Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, reer Puntland ha noolaadaan, Soomaalida ha noolaato. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeer oo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maanta se aad iyo aad yaan ugu faraxsanaynaa intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calamaha qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ee kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsan haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe iyo reer Puntland, raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay.
Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi. Maanta, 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 maanta dadkii midooye. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani. Maanta.